Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka Soomaali Galbeed oo dagaal ka dhana Itoobiya looga dhawaaqay iyo mar kale fashil culus oo cagaha uu la galay Abiy Axmed ee ku saabsan weerar adag oo ku ekeeya dowlad deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Mustafa Cagjar, saraakiisha ciidamada ONLF iyo New Police oo qaatay qorshayaal xasaasiya oo guud ahaanba xornimada deegaanka dib lagu soo celinayo. Fariin adag oo loo diray madaxda deegaanka iyo dagaal baaxadla oo ay la galeen Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka oo halkii ugu sarreysa gaartay iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo markaan qalabka u qaatay guud ahaanba fashilinta duulaan walbo Itoobiya ay doonaysa inay ku afmeerto ama ka caburiso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa door noocaah iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ku yeelan doonaan guud ahaanba xoreynta dowlad deegaanka iyo in shacabka goboladaas ay iska dulqaadaan culayska gumaystaha Itoobiya. Falaqeyn wararkaasi ku saabsan ayaa baahinteena xilligan qayb ka ah daawadayaal ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku birbagano YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida ee galbeed, Soomaaliya iyo caalamkaba ku saabsan iyo geeska Afrika. Aan ku bilowno. Soomaali Galbeed ayaa looga dhawaaqa magaalooyinkooda muhiimka xilligan dagaal adag oo militari iyo mid siyaasadeed oo guud ahaanba lagu wiiqaya awoodda ee waa ciidanka Itoobiya ama xukunka Addis Ababa ka jira, maadaama dhammaanba qoomiyadaha iyo ismaamulada kale ee Itoobiya ay xilligan dagaalo baaxad leh ka holcayaan. Shacabka dowlad deegaanka ayaa muddo dheer dhiig badan usoo daadinayay xornimo iyo gobonnimo madax banaani, islamarkaana Itoobiya inaysan ka tirsaneyn ayay qarsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Xabashida ayaana sidaas si lamida og oo ah in aysan ahayn dad awood iyo cagadurbaanleyn ama cagajugleyn lagu qabsan karo. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaada maalmihii lasoo dhaafay inay dhaceen kulamo waaweyn oo diradda lagu saarayay arrimaha gobolka, siyaasadda iyo guud ahaanba ka takhaluska xabashida iyo inay ka madax banaanaadaan mar kalena ee caalan u gaar ah ee Soomaaliyeed ee deegaankaasi laga taago. Sidaasi si lamidana markaan xukunka dowlad deegaanka uusan noqon doonin mid hoos taga Itoobiya sanadyada soo aadan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyay dagaalkan iyo mar kale gulufka ee military oo guud ahaanba la doonayo in Itoobiya xilligan looga saaro Soomaali Galbeed taliskooda iyo awoodda dhaqdhaqaaq siyaasadeed, military iyo wax walba oo door ay ku yeelan karaan ayaa ah mid xoogeysatay. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ee dowlad deegaanka, ciidamada iyo cid walba oo door qaadan karta ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga falaqeynaya xaaladaasi. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiin, dadka qaarkood ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in la joogo xilligii kama dambaysta ah ee calanka buluuga ee shanta gees laga taagi lahaa Jigjiga, Goday iyo deegaanada kale ee dowlad deegaanka Soomaali ama Soomaali Galbeed. Sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in qoriga dib loo qaato, la iskana xoreeyo gumaystaha iyo xabashida xilligan dullaanka ah. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday go'aanadan dagaal ee adag ee Itoobiya looga soo horjeedo ee looga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida inay tahay mid qaraar oo xilligan dabka taabsiinaysa Itoobiya, guud ahaana xilligan dagaalo adag oo baaxad la martigelinayso. Wararkii ugu dambeeyey qorshahan dagaal ee guud ahaanba xornimada lagu doonayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ayaa mid xoogaysta waayihii ugu dambeeyey, kaas oo si weyn dhaqdhaqaaqooda gobolka looga dareemayay. Xukuumadda dowlad deegaanka ayaa horey degniino adag u siisay Itoobiya oo ah faraha inay ka laabata arrimaha siyaasadeed ee gobolka iyo guud ahaanba dowlad deegaanka, muhiimna ay tahay inay xilligan ogaadaan in dhambel daba ay daadaansanayaan ama ay garaacayaan, taas oo sabab u noqon karta inay ku qaraxdo guud ahaan Itoobiyaanka iyo xabashidaba deegaanka laga saaro. Tan iyo markii xukunka uu yimid madaxweyne Mustafa Cagjar waxaa xasilanaa nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba dowlad deegaanka, balse haatan mar kale ayay shacabka u jeesteen in la iska dulqaado gumaystaha Itoobiya. Abiy Axmed oo guud ahaanba dagaalo ba'an la galay ismaamuladii kale ee Itoobiyaanka iyo gobolada qaarkood, xilligaana u dagaalamayo xornimo, dhiig badan u daadinayo, kala tegaya qoomiyadaha Itoobiyaanka in isku isirka iyo diinta ahayn, ayaa muuqata in dadka Soomaaliyeed dhankooda ay baraarug baaxad la muujiyeen, mar kalena dib boorka looga jafay ciidanka ONLF, New Police oo markaan Itoobiya ay burburin ku wada balse laga hortagay, iyo shacabka hogaanka dowlad deegaanka mar kalena qoriga dib loo qaatay si guud ahaanba xilligan la isaga jafo heryaha gumaystaha. Dad badan ayaa tilmaamaya inay tahay xilligii ugu mudneed ee Itoobiya ay kala dhaqaaqda, muhiimna ay tahay inay dhankooda dagaal ka galaan dadka Soomaaliyeed, maadaama dhiig badan uu ku daadanayo xornimada inay u dagaalamaanna ay muhiim tahay. Gobolkan ayaana ah mid buuq badan sababayo Soomaaliya Itoobiya hore isugu haysteen dagaalo ay ugu dhex mareen 1977 Itoobiya laga saaray, mar kale ay ka abuurmeen jamhadii xoreynta deegaanka ONLF. Sidoo kalena ismaamulkan uu ahaa mid waayihii dambe siyaasad ahaan aan awood badan Itoobiya aysan ku caburinayn.
Balse haatan mar kale mid dagaal iyo mid diblomaasiyadeed intaba Abiy Axmed ugu soo jeestay in majaha lagu dhaga, taas oo mar kale shacabka ay dib ay doonayaan in culayska la isaga dulqaado Itoobiyaanka. Dadka arrimaha gobolka falaqooda ayaa qaba Itoobiya xilligan inay tahay mid kala dhaqaaqaysa oo qarannimo sii jiri karta aysan lahayn, muhiimna ay tahay shacabka Soomaaliyeed inay xilligan qaataan dhankooda door muhiim ah, nafta loo huro in xornimo la helo. Soomaali Galbeed ayaa markaan u muuqata inay dagaal ba'an la galayaan Itoobiya, guud ahaana deegaanka laga saarayo, taasi oo rumayn doonta wax walba oo shacabka ay muddo usoo dagaalamayeen. Muddooyinkii lasoo dhaafanay Itoobiya ayaa dhankeeda culayskii ugu xoogganaa oo ciidan deegaankaasi soo dul saaraysay. Si kastaba ha ahaatee, Abiy Axmed ayaa fashil baaxad leh kala kulmaya dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna qorsheynaya weeraro iyo sidoo kale caburin military oo magaalooyinka muhiimka ah xilligan ciidamadii ugu badnaa Itoobiya uu kusoo daabulayo. Sidoo kale Itoobiya waxay ka shaqeynaysaa in baraha muhiimka ah, baraha kontarool iyo guud ahaanba amniga magaalooyinka gacanta loo gelshay ciidanka federaalka Itoobiya, taasi oo si weyn ay kaga biyadiideen madaxda sare ee dowlad deegaanka. Dhaqdhaqaaqan siyaasiga ee deegaanka ka curta ayaa ah mid xilligan gacanka hadal dagaal isku bedeli karo, waxaana shacabka ee mar kale ee deegaanadaasi ku dhaqan ay qoriga dib u qaadan doonaan inay dagaal la galaan Itoobiyaanka. Dhanka Soomaaliya iyo Itoobiya markaan aadno, xiisadooda ayaa aad u sarreyso. Saacadihii lasoo dhaafana hadallada hanjabaadaha ayaa hawada la isku mariyey. Goobaha dagaalka uu saameyn doona haddii labadan dal dagaal ka dhex qarxana, dowlad deegaanka ayaa ugu horeeya, maadaama xaduudda ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee gumaystaha uu kala qaybiya ay leeyihiin. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa sheegtay Itoobiya inay qasab ku tahay inay ka noqoto heshiiskii maamulka Somaliland ay la gaareen isla bishan Oktoobar ee lagu jira, haddii kalena ay si degdega ciidankooda uga bixi doonaan Soomaaliya, howlgalka ATMIS qayb ka noqon doonin, lana qaadan doono tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xiriirka lagu jarayo Itoobiya haddii Abiy Axmed uu kusii adkaysto go'aanadan iyo qorshayaashan gaarka ay dad badan ay ku tilmaameen inay tahay kuwo halis ku ah madax bannaanida, midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay xilligan in la gaaro go'aano iyo sidoo kale qorshayaal wax ku ool u ah guud ahaanba mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Soomaali Galbeed magaalooyinkooda waaweyn ayaa xilligan looga diyaar garoobaya guud ahaanba sidii xabashida looga suulin lahaa iyo calanka Itoobiyaanka, taas oo muujinaysa halka ay gaarsiisan tahay colaadda gaamurta ee dadka Soomaaliyeed iyo xabashi u dhexayso, taasi oo ah fashilka Abiy Axmed xilligan uu wajahayo in awood militari uu ku qabsado dowlad deegaanka ama bulshada uu kusii horjoogo. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan xilligan xiisada gobolka taagan, dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay ismuujinayo iyo mar kale inay dadka Soomaaliyeed dib u baraarugeen, lana si la midana gobolada kale geli doonaan dagaal xornimo u dirir ah la isaga dulqaadaya heryaha gumaystaha, mar kalena loo wiiqaya awoodda Itoobiyaanka, loona jeedinaya shacabka in Itoobiya ay kala jihaysata, muhiimna ay tahay inay doorkooda qaataan, ayaa ah kuwo isu soo tarayo. Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, ayaa bixinaya amaamiir kulul, wuxuuna sheegay in inta badan baysan dhaqangal noqon doonin qorshayaasha iyo sidoo kale aragtiyada dhanka Addis Ababa, taasi oo ah mid culeys shacabka Soomaaliyeed lagu saarayay. Akhbaaraadka Bayaan TV saaxiibayaal xilligan waa naga intaa, dib intaa wararkeena dambe ugu kulmi doonana nabadgelyo.